Nimankaas salaadinta sheegta, cuqaasha sheegta ee kolba geed hoosta ku shiraaya, eed moodda inay iyagu codadka, inay codadka dadkoo gacanta ay ku hayaan, ayaad mooddaa markaas ay u hadlayaan moogta. Subxaanaka ya cadiim. Ayaa horta runtii Burco waa looga jawaabay, jawaab culus ayaa loo diray, fariin adag baa loo diray. Waxaa loo sheegay inaanay iyagu aanay codadka dadka iyo kaararka dadka aanay gacanta ku hayn, oo nin walba kaarhkiisa uu ku codaynayo gacanta ku haysto, isagu uu codaynayo, isagu uu tegayo sanduuqa kuu doono u codaynayo, aanay qasbi karin, cidna aanay qasbi karin. Horta taasi caddeeya reer Burco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay iska hadlow inay hidoorle idinka idin tala weligiinba hadla, iska qayliya, buuqa, buuq iyo qaylo qarankani uma baahna, buuq iyo qaylo uma baahna qarankani, shicibkana uma baahna. One man one vote waa inoo iyo sanduuqa iyo 13-ka Nofembar, intaas wey, wax kale meesha ma yaalaan. Maxaa buuqan iyo qayladana waxaad wadaan waa maxay? Miyaydan xishoonayn? Oydan isla yaabin? Adduunka hore u socday, Somaliland hore u socotay, waxaa la gaaray in nin walba isagoo codkiisa sudu goo ciddu doona uu siinayo. Cidda idinku aad tidhaahdaan lama siinayo, cidda shaksigu uu isagu rabo ayuu siinaya, cidda doonaa hadda qaybka doonaa ka soo jeedo. Laakiin waddankana waddan la wada leeyahay weeyaan, waddan reer qoriu leeyahay maaha. Nimankiinan ku shiraya Ceel Afweyn iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta ku shiraya, warkiinu war socda maaha, war laydinka dhegeysanaya maaha. Ama Boorama ku shira, ama geed hoosta ku shira, ama Ceel Afweyn ku shira, ya ama Hargeysa gudaheeda ku shira, warkiinu war soconaya maaha. Nimankiinan koofidda site iyo go'shaalka halkan loo soo saartay garabka ee iskaga kaya dhigaya niman nabadda jecel, ma ticin niman nabadda jecel ma tihdin. Niman waxaad tihiin nabadda iyo dalka kharbudaad ku wadaa tihiin, oo u horseedaya qabiil iyo qarmuun iyo dagaal baad u horseedaysaa. Ee waxaad oran lahaa fadhiista oo taga guryihiinnii oo guryihiina ku xerooda oo ummadda ceebta iyo waxa aad la dhex wareegaysaan ka daaya oo xishooda. Maanta horaa loo soconaya adduunku, adduunkan maanta aan la tallaabsanayna, maanta adduunkaan la tallaabsanayna haddaan nahay Somaliland. Waxaanu gaarnay heer one man one vote. Waxaad rabtaan inaad nagu soo celisaan sheekadii qabyaaladda qarmuunka ahayd ayaad rabtaan nagu soo celisaan oo dadkaad maskaxdaad ka xadaan. Maya baanu leenahay, no, waanu foodaynaa. 13-ka Nofembar sanduuqa marka halkaa lasoo dhigo, 13-ka Nofembar halkaa sanduuqa lasoo dhigo, kuyugaanu soo gelaynaa. Ciddaanu doonno haddaanu nahay reer Somaliland ayaanu u codaynayna, idinka idin codayn mayna haddaa tihiin koofiyad bacda. Weligiinba koofiyad bacda faa'iida ma lihdin, khasaare mooyaan dalka waxba kuma haysaan, kuma soo kordhin. Dhibka bariga ka dhacayna idinkaa geliyey, waan idin ognay, runtaa laydin sheegaya. Dowladda Somaliland runtii way ka xishootay wixii ka dhacay Gooja Cadda iyo bariga inay sheegto, way ka xishootay, way ka aamustay. Inay ka xishootay ka aamustay ma ahayne, dadkii waxaa geystay ee dhibaatada geystay waxay dowladdu inay goor hore maxkamadaha ay keento oo xukunto ay ahayd oo jeelka ay ku gurto iyaga iyo kuwa salaadinta sheeganaya iyo kuwa cuqaasha sheegta ayay ahayd. Dowladdu iyadoo og wixii halkaa ka dhacay oo og dadkii waxaa sameeyey kamay hadale, way ka aamusto, way ka xishootay si aanay dadku iyo beeluhu iskugu dhicin. Laakiin waxa ay dowladdu inay xoog iyo ay isticmaashay ahayd oy dadka bannaanka usoo dhigto, dadka ay muujiso oon ognay wixii waxaa sameeyey waa la wada ogyahay, bannaanka inay keentaa bay ahayd oy xukunto oo jeelka ay ku gurto oo wixii xabsiga ay ku gurtaa bay ahayd. Marka waxaan leenahay maanta, waxaan leeyahay shacibka reer Somaliland, war qarankiina waa lagu soo duulay oo huwan iyo isbahaysi aan la garanayn meel ka socdo ayaa ku socdee, qarankiina u codeeya, isgarab taaga. Kaarkaaga oday yaroo waxba ku taraynin yaanu ka oran inay hebel code iyo reer hebel code. No, maskaxdaada la kaasho, caqligaaga la kaasho, aragtidaada la kaasho. Qofka waddankaaga ee dalkaaga aad la jeceshahay u code, laakiin wax oday ku yiri iyo wax baraha bulshada la soo mariyey midna ha dhegeysan. Adigu isxukun muwaadinow, muwaadinow, adigu isxukun, aragtidaada xukun, caqligaaga xukun, dabeedna tag 13-ka Nofembar sanduuqa, codkaaga dhiibo. Laakiin magac oday codkaaga ku dhiiban abadan. Horeyna u soconayna, dib u socon mayno. Maanta codkeenna ayaa power, ayaa powera maanta.
Gacantaynu ku haysanaa. Nimanka koofiyadda sita, koofiyad baclayaasha iyo nimankan go'shaalka ka horbara garabka noo soo saarta, wax allaala waxay noo wadaan ma jirta beeraate. Waxaan kharbudaad aan ahayn, waxaan kharbudaad ahayn mooyaane wax kaloo inoo wadaan ma jirto. Marka inagaa layna qaldayaaye, shicibow fadhiga ka kaca, codkaaga dhiibo, sheekadan cuqaasha ha dhegeysanina, warkooga ka baxa. Waa niman iyagu la soo galay cidday wataan inay shilimaan ay siiyaan weeye. Taa waanaad ogaataan. Bal hadda waxaad la dhegeysataan Burco waxay ugu jawaabtay qoladii Ceel Afweyn ka dhawaaqday. Ila dhegeystaad.
Habar Jeclo wataa, guddoomiyahoodiina waa kaa, kuwaasuunbaa inoo guddiya. Ma yeelayno nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda. Waar ma Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno. Salaadiintanna anigu waxba odhan maayo, waayo iyagaa cimaamaddii tuuray. Hadday.
Go'aankana halkan laga soo saaray. Nimaynu xiniyihii million people baynu million qofe, nimaynu xiniyaheennii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi, miyuu jiraa? Dee nina xiniyahaaga ma qaadan karo, nina adiga wax kuuma yeedhin karo. Wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray miyaa maqasheen? Dee maya dhaha. Waxa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey, tii baana la baabiinaya wey. Waryaa laydinka baabiinaya. Maanta Somaliland baynu nahay, shalay baynu iska soo kumaaxinay oo intaynu iska soo soconnay baynu nidhi sharcigiiba isasaar baanu ka dhignay oo sharcigiiba waynu bedelay. Tixgelin dalka aad ku leedahay iyo qiimahaad ku leedahay iyo awooddaad ku leedahay ee lagugu tixgelinayaad ku yeeshay.
Habar Jeclana fudayd baa lagu sheegin jirayo, maan jeclayn inuu madaxdhamaceedkiiyo boqorrada inagaga galo, dee maan jeclayn, raalli kama ahay. Ya aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeennii. Dee inaguna aan dul qaadano, dee waxay la tahay mala waanta waa arkaa waxa dhacay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa jira nin la yidhaahdo Oodmacaseeye. Oodmacaseeye, Oodmacaseeya la yidhaahdaa. Anigu iska reer miyi baan ahay, maamaha iyaguna kuwii miyigii. Oodmacaseeye waa maxay? Reerkoo guri wanaagsan oo geedale yaallo, oo naq yaallo, oo diga uu joogo, oo biyihii joogo, oo neg oo aan dhibaato qabin ayaa roob yari meelka ilacaws ayna rara wixiisu. Markaasuu markii waxba ku nagaan waayey buu haddana meel kale ka hilaacay uu raraa, wixiisaba dhabiijiye boor baa la taga. Habar Jeclo waxaan leeyahay Ood Macaseeyaa iska hubsada, ninka Ood Macaseeyaa la yidhahdo taladiina karawda dee. Ood Macaseeya dee idilobino wixiina yagleel iyo dhabiijo ku dilin dee.
Aad baan uga xumahay in taladii Habar Jeclo ay maanta noqoto goloka fuul oo inta guri hoosta 20 uga xidhaan ay yidhaahaan Habar Jeclo annagaa matale, Habar Jeclo halkaasay qabanaysaa. Waxaan leeyahay qodobkaa kulama soconno. Qodob Habar Jeclo ay la qaadatay maaha, mid ay u diratay maaha, mid ay isla ogeyd maaha. Waa mid ay iyagu ku yeedhiyeen inay Waddani, xusbiga Waddani ay kaadharhkooda u hayaan iyo ciddii maqashaa.
Guruubgaa hadlay marka hore dee guruugaygu ama cuqaa ama wax kasta la yaqaan oo wakiilkaa Habar Jeclo wakiilkeedaa ma aha. Guruubkaasu ma quseeyo Habar Jeclo, ma wakiilan, waa iska hadleen.
Beelaha Habar Jeclo waxa weeye waa reero badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa uu badiyey. Marka reerihii sidaa ahaa ayay qol ka dhigeen Habar Jeclo waxa qol qaada. Waar Habar Jeclo waxa qol qaada miyay tahay?
Waxa weeye aqal madow laga talin maayo Habar Jeclo, aqal madow looga talin maayo. Maanta odhan maayo anigu Ceelaf weyne, waxaa loo arkaa Ceelaf Weyn. Wallahi inaana wax kale odhanayniyo bilaahi tallah, waayo waanahay ka kaga hadlaya waa aniga, ka joogaa waa aniga, waa aniga. Dee ceebtaana igu tala ka Ceelaf Weyn intuu aqalka indha Habar Jeclo la dabamaray taladii ee halkaa la tegey. Waxaa weeye de waxa weye Habar Jeclo meel buu kaga dhacay, waxba muu qaban.
Abidkeedba idiin gorgoroogada meeriya meyda waaraha jiifiya ma asaayalaate ayay maantana eersan. Waxay eersan doontaa ninkii midi jirjirkeed baa Habar Jeclo wada mari jirtee 10-ka waddo ka sameeye ka fura, ninkaasay eersan doontaa. Magaceeda cidda ku hadli kartaa waa hal shaksi, waa suldaanka guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Arrintaa anagu ma raacsanin, ma ogolin. Tala Habar Jeclo ka midaysantoodoo suldaanka guud inoogu madax yahay ayaanu ogollay oo raacsannahay. Waxaanu kaloo raacsannahay xusbiga Kulmiye eanu weligaya la soo noolay, ee soo samaysanay, ee ku soo tacabnay, ee tacab badan naga gelay, isagana waa ogollay.
Waxaan leeyahay ninka caddaysima maanta Habar Jeclo ka dhigaya ee doonaya wixii ay lahayd ee ay ayidsanayd ee xoolaheedii kaga baxeen ee adduunkeedii kaga baxeen dibadda uga saaraya, dee ninkaasu tala Habar Jeclo maaha.
Jecloo inay isqabato oo ay isku dhiirato oo reerku ku dhiirado oo ninkooda khaldan ninka xigaa qabto ee u odayga ah oo ay ka shiraan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale isma qabsanayno, aniguna kuma dhaafi karo. Annagana dee dabadhoon baa nagaga jiro oo waxa weeye reer walba dabadhoon bay wataan, cid baana u madaxo waa la ogyahay, ma garatay? Waxa weeye war Habar Jeclo aynu isqabanno.
Ilaahay ka baryayaa kuwa Ceel Afweyn hadalka ka yidhi in Ilaahay soo hadeeyo. Ma odhanayo waa dad xun, ma odhanayo, waa madax dhaqameedkii, waa ninkarbeedkii, wax kastaaba meel ha kaga soo duuleene. Waxaan leeyahay Ilaahu noo soo hadeey.
Waxaan u malaynayaa baqdinuun laga qabay xusbiga Kulmiye ayuunbay hadalkan de saacado intay wax yaa weydiiyeen ay yidhahaan war yaanu inagu soo gaadhina aynu hayse mooraal ayuunbay uga jeedeen. Waynu de codkii waynu haysanaa.
Ahayd oo taageerayaal taageersan xisbiga Waddan iyo Kaah intay xaflad isugu yimaadeen uu Cabdiraxmaan Cirey yidhi Habar Jeclay codi siiya. Taasina iyaduna ceeb kalay ahayd. Ka Ceel Afweyn iyo kaasina waa isku mid.
Sidaa Ceelafweyn joogta iyo salaadiinta Ceelafweyn ku sugan way kufsadeen taladii Habar Jeclo, way kufsadeen.
Waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi madaxweynuhu markii aynu cadowgaysaynay ee kaaruhiina jiidhayey ee daaraheena la duminayey, waa kuwii duurka u galay, waa kuwii naftooda inoo hibeeyey. Kuwa maanta laynala xamanaya ee cadowgu inagu soo dhex tuuray ee la leeyahay waddankaa laga badbaadinayaa ee qaadad innaga lasoo dhex marinayo, waa nimankii naftooda inoo huray.
Ragga Ceel Afweyne, maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn ragga jooga, waxaan arkay raggaa isu taagayo le waxaanu ku tashanay inaan Biixi inaanu ridno. Waad maqlayseen baan filayaa, gaar bay ku tahay. Ina Biixi waanu mahad celinaynaa, si fiican buu u soo shaqeeyey ilaa SNM dhaawacii u soo gaadhay waynu ognahay, ilaa halka maanta wax marayaan dadka uu madaxda u yahay hadalkay ku hadalhayaan, cayda, foolxumada, waxaasoo dhan dul baa loo qaatay. Innakana waxaanu leenahay Ilaahay isagana cadaaladdana ha waafajiyo, Ilaahay waxaa lagu wadana ha ka dulqaado. Diyaar baynu u nahay inaynu la shaqayno sida go-aanka halkaa ka soo baxay uu yahay, ilaa xalay, ilaa Ceelafweyn, ilaa Cerigaabo, ilaa Caynaba. Haddaynu isku nidhi aynu aad tidhaahdeen aynu Kulmiye ku wada midaysnaano, waa ku saxan tihiin. SNM raggii ka soo shaqeeyey ee guddoomiyihiisii uu Siilaanyo ahaa ee xisbigan Kulmiye furay, maanta Siilaanyo waa nool yahay, taariikh inoo noqon mayso. Siilaanyo oo nool oo naftu ku jirto ayaan anagu ridnay isaga iyo tacabkiisiiba. Intii ka soo shaqaysay nabadgelyada, ka soo shaqaysay Somaliland, ku soo shaqaysay, dad caqli badan oo akhyaara oo wax ku oolaba ahayd madaxweyneheenna.
Ku tutuunsaday. Annagu waxaanu aaminsanay had iyo goor waxaa la leeyahay dowladdu sidanay noqotay iyo waa kan iyo isbeddel bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamuud Cali markaan ahay, dowladdu horumar iyo dhaqaale iyo wax walba inay ina gaadhsiisay. Maalintii Silaanya uu qabtay, haddii Rabi xugmayo, madaxnimada uu qabtay, sida dalku ahaa waa la garanayaa, caasimadda dalku siday ahayd waa la garanayaa. Maantana xafiis kasta oo dowladeed intaasoo dabaq weeye.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.